Waxaa mar kale higagidda siyaasadda kasoo dhex muuqanaya wakiilkii hore ee deegaanka Nanighi ee dhacda ismaamulka Gaarisa, Naasir Maxamed Aadan, kadib markii beelweynta reer Qaasim ee usoo xuseen inuu qabto xilka barasab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa 2022-ka. Xaflad si heer sare loo soo agaasimo oo ay kasoo qayb galeen madaxda Gaarisa, salaadiin, uqaal, waxgarad, culamowdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay dugsiga Alfatax oo ku yaala magaalada Gaarisa. Dadkan oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa goobta kusoo bandhigeen ciyaaro dhaqameed. Qaar ka mid a waxgaradka ayaa hadallo ka jeediyeen halkaasi.
Danahan meeshan u imaano maxay, Qaasim Cabdikariin, inaan midowno, danahaynana ku xisaabtanno. Qofka bini aadamka inuu mar walba ase qof intuu daba joogsado dan nin leey ku daalo ma ah, waa inuu dantiisa uu ku daalo. Ninna ma dulmayno, Owdaqna ma dulmayno, oo dantaan u imaana annaga waxaa way waa dan. Waxaa la yidhi shantii sano Kenya wax dimuqraati wax la dhahaa imaani 2022 waxaa soo socotaa dimuqraati, waxaa socdaa waxa county la dhaho meeshan. Anaga meeshan waxaan u imaanay deputy governor inaan yeelanno, Ogaadeenkana aan ku xiranno. Owdaq ma dulmayno, Owdaq baan nahay. Owdaqna waxaan leenahay inaad gacan nagu siisiin baan rabnaa. Applicationka annagaa iniga hordhiganne inaanana dulmin. Owdaqnimadana wixii nooga hormaro annaga garab baan siin jirnay. Taas Naasir nin la dhahan deputy governor Ogaadeen baanan ku xiranaynaa. Cali Bunow anaga ma dulmayna. Shalay Qaasin 100%, 100% aan soo dooranay, ma dulmayno. Laakiin hadduu asaga tabcade way imaan lahayd. Tabca meesha kama muuqdo, asaga u tamacuna. Annaga waxaan dowladnimaan rabnaa, nina ma dulmayno, deputy governoraan rabnaa, Ogaadeenaan ku xirannaa. Reer galbeedka waxay dhahaan waa reer galbeedka in la qadariya ma ahe. Nimanka Yurubka waxay dhahaan in la qadariyo America, in la qadariyo ma in laga cabsoodo. Maxaa looga cabsoo way? Waa inuu danihiisa u midoobo. Qaasim waa inuu danihii u midoobo, laga cabsado, in la qadariya ma. Intaasaan anaga kusoo gaaban.
Riba shalalkii lagu qalaa, riba shalalkii la dhigaa lagu qalaa. Maxaa gabdhaha kale seminar loo geliyaa? Maxaa lacagta gurubyaalka loo siiyaa? Maxaa Qaasina gabadhii baahi ku dile? Waa inaana rag aana qabin. Waxaan leeyahay Naasir, noolow, waan ku garab taaganahay. Ku soo noqo dhulkaadii hooya, gabdhaha u umow, lana soco.
Waxaan rabnaa Qaasin mid inaan noqonno, gunuuna aan iska daayno. Qaasin waa hal, midnimada aan ku dadaalno. Siduu duqa Barre sheegana, abtigay Barre way fiican tahay, wax kale kuma dardarayna annuga. Hebel baa saa'e, hebel baa saa'e, gafanaa saa'e, waxaa ku daalina. Wiilkaa soo bixi aan qaadno. Waan qaadnay, soo maaha? Application maaha, soo maaha? Application soo kama weyno.
Wakiilka laga soo doortay deegaanka Burra, Cabdulaahi Cumar Kabe, ayaa sheegay in beesha ay qaaday tillaabo horumarneed.
Waxaan idin sheegi rabaa oo meeshan aan ka caddayn rabaa, dadka akhristeen 10-ka idaara, departmental health, education, finance, water, roads, inta 10-ta idaare ee dowladda ka kooban tahay, bal dib aan u noqono dadka akhristo. Yaa Qaasin oo director ka eh? Yaa procurement officer eh? Yaa joogaa finance? Aan isweydiino. Haddii adiga shaksi aad neceb tahay, hadda shaksi kama hadlayno, shaksigaa loo baahan yahay, soo saas ma? Marka waxay ila tahay arrintaa meeshan u imaanay, aniga waan soo dhaweynayaa, Naasirna garab baan kugu nahay, waan soo dhaweeyay arrinta.
Mudanaha loo soo xushay xilka gabana ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa 2022-ka, Naasir Maxamed, ayaa sheegay in haddii uu Eebe ka raali noqdo inuu ku tallaabsan doono tillaabo horumarneed oo aan horay loo arag.
Mheshimiwa Cabdinaasir Maxamed baa lidhahaa, former MCA Nanighi, former minority leader, Garissa County Assembly. Hadda waxaa tolkayga meeshan igu qaadeen inaan alliance-ki Ogaadeen aan la galo, deputy governor inaan u noqdo. Qofku rabo ha ahaadee, inay alliance-kaasaydo ay igu taageeraan tolkayga, anigana deputy governor nima ay igu soo qaabileen.
Marka waxaan tolkayga waan u mahad celinaya, aad bay ugu mahadsan yihiin arrinta ayada ay ii sameeyeen. Anigana waxaan u ballan qaadayaa inaan maaragtay aan ka gaabinaynin wax sida xilka ay igu aamineen inaan ka gaabinaynin, hadduu Ilaah yiraahdo, Ilahay noo soo sahlo intii dadaalkayna. Qaasim Cabdi Qaasim waa 20,000, over 20,000 votes waay from Fafi, Garissa Township and Balambala sub county, ilaa iyo wixii kaloo naga jiro Huluuqo sub county iyo Dadaab sub county wixii naga joogo. Marka dadka kulli oo 20,000 oo kuura ka badan hal meel inaan maanta aan aadino ayaa hadduu Ilaah yiraahdo ku ballansannahay. Waxaana la gelaynaa negotiation. Qofka annaga interestkayna full Qaasin interest miiska soo saaro, ninka ogaadeen interest kayna miis soo saaro, meesha aan arno dan inay nagu jirto meeshaasaan geynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Go'a heerkaasna odayaasha waan ka haystaa, aad bay u mahadsan yihiin, saasaad ogaanaysiin. Thank you very much, the people and the media, for covering the event. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.